Inta uquusha lehna kaalmayso dadkaas wanaagooda ha soo dhali. Anigana waxaan leeyahay, maadaama nin weyn aan ahay, reer Digil Mirifle aan ahay, waxaan kabaha u gashtay in maslaxad ka keeno ree aabahay arkaan, isku indho inay noqdaan, isku siyaasad inay noqdaan, isku aragti inay noqdaan. Dariiqa keliya u furan waxa weeyaan dadkaasu in uu maro dalkii ay leeyihin ay hantaan. 2023aa la maraya. Saanad military intii ay haystaan dadka kale idinka soo horjeeda ayaad haysataan. Ya nin baa inta ka hore wuxuu yidhi, "Hasha maankay gaday ma masaar bay laqday." Waryaa, ma elay week ma iska ahaanaynaa? Halkaas maana dhigteen shalalka ma saarnaanaynaa? Mise maskax sax ah? Waxaa ladinku yaqaanaa xamaasad kulul iyo dhiiranaan. RRA waxaa lagu yaqaanaa dal xurayn, geesinimo, dalkii inay mataqaanaa ay hantaan. Waa ummad lagu yaqaanaa tihi. Inta ka hor ayaa waxaa dhacday, taariikhdu waa lama iloobaan weeye. Waagii burburkii ayaa niman baa isbaaro waxay dhigteen Shabeellada Hoose. Nin dadkii ka mid ah ayaa meel fadhiya intay u yimaadeen dhabarka ugu fadhiistay. Ar aan hel ooka may ka daaray, ooka ma inka fadheete, ooka wa ada baa nooganay tahay, isku fadhi. Ya wuxuu yidhi, ilaa tabar kale ma hayo ninkanu, awood kale ma hayo isaga dhiciyo. Wuxuu yidhi, iskaga fadhi, yidhi, adaaba daalanayda, korkayga isaga fadhi. Sidaas maa ku fiirsanaysaan hadda iskaga fadhi miya? Siyaasaddii gurxanayd waa taas. Waxay u adeegsadeen guddoomiyaha gobolka ayaa meeshaas ka dhaqdhaqaaqaya, khayr Allah siiyo, oo isugu dibqaadayo wanaag inay ku soo dhaliyo. Dadaalka uu meesha ka bixinayo waan ku ammaanaynaa, khayr Allah ku siiyo. Ummad dhiiggeeda laguma farxo. Dadka ka faraxsan ou leeyahay Buur Hakaban annagaa xirnay, cirkan annagaa xirnay, dhul meelay soo mara ma laha, yaa nala leh, kuwaan annagaa qararamsanayna oo madaxtooyada ku jira. Elay week meeshaada joog. Sidaasaad ku tilmaamantihiin. Nin hanjibay oo yidhi a intu wey intu wey, waxba ma dhicin. Waxaan rabnaa kilix inaad dalkaas iyo dadkaas la badbaadiyo. Kayf waa sidee? Sidee ku badbaadinaa? Waa tala, waa tala, waa maskax, waa rag. Sideen yeelnaa? Sii yeelaan ma waayaan baa la yidhi. Sideen yeelnaa? Sii yeelaan ma waayaan. Aniga marka waxaan leeyahay, ree aabayow, dhexda dhuuqsada, kaca, arka aragtadiinii dheerayd, fekerkiinii dheeraa oo alxamdulilaahi tilmaamnayd dalkii iyo dadka u tilmaamnaa ha ladinka helo. Aniga nin waxaan ahay aad iyo aad u danqasho badan, u aragti gaaban, ka danqada waxyaabaha qaarkoodna ka danqada, wixii yarka u arkana la soo boodo. Marka intaasaanu leeyahay. Laba baaq baan dirayaa. Labada baaq waxay ku salaysan yihiin, midna waa ciidamadii qalabka sida Soomaaliya oo ay ku hurdaysay habeenii maalin. Dadna waxaa loogu hurdaa saraakiisha ayay waxay ka dhigeen nimanka kale oo Soomaaliyeed oo walaalaha nahay. Ciidanka xoogga leh la adeegsado maanta oo teleefoonada soo wacayaan waxay ka mid yihiin kuwa Jinaala, waxay ka mid yihiin kuwa Galmudug joogo. Dhammaantood waxay leeyihiin saraakiil ma haysan. Saraakiisha waxaa weeye raggaas, laakiin ciidanka hooggiisa annaga waa xaggeen soo marnaa? Sideen yeelnaa? Hadda waxaan la xiriiray Beledweyne, waxaan idhi guddoomiyaha ayaan la hadlay, waxaana guddoomiyey ciidamadaas anaa diyaarad usoo dirsanaya, waxay yimaado magaalada Beledweyne dhammaan gacan iigu qabo, gacan iigu qabo, anaa daabulanaya diyaarad, anaa diyaar ulaah. Marka waxa weeye, Ilaahay khayr ha siiyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Nin karti leh weeye, nin aragti fiican leh weeye, waa nin xildhibaan isla ahayn oo aad iyo aad geesi u ah oo haliyay ah. Waxa weeye mahad ballaaran baan u jeedinayaa sida ree aabihiisii ugu iftiininaya masaalixda. Aniga ma rabo manaha dagaal baa oogaya iyo waa karta dagaal buu leeyahay iyo maya, laakiin wuxuu leeyahay aragta midnimo tolkiisa iyo qaraabadiisa inuu hogaamiyo.
Oo u hogaamiyo sida masaalixda ku jirto oo xornimada ku jirto. Qofka bini aadamka markaas inuu ku gumaysto ood raalli ka ahaato waa dayuusnimo, diin la'aan weeye. Dayuus laa yadkhulu ljanna, janno ma galo dayuuska, janno ma galo. Marka dayuusnimay naga tahay inay nala saar heeryada, inay na saarnaato oo nalaga qaadin waa dayuusnimo. Marka waxaan leeyahay, warkayga waxaan kusoo koobayaa, ciidamada jooga halkaas Beledweyne isku haadiriya, diyaaradaha duulamaadka kharashkood annagaa diyaar laana, waa la soo qaadayaa. Bar alla bartii annaga aan tilmaamno ayaan kasoo degaynaa. Baledogle ciidanka jooga commandoska dhammaantood waxa weeyaan diyaar bay yihiin, oo hawada diyaar ku yihiin, waxa dhulkay diyaar ku yihiin. Ciidamada inaan halkaa isugu keeno yaa fi lmustaqbal qariiban insha Allah ayaan rajaynaynaa. Wax yar meel hadda aanan ka dhawaaqi karin oo far ii laaban ay tahay bes ah ayaa ii dhaaban. Intaa hadday ii hagaagtona, insha Allahu tacaala, danta oo dhan oo Digil iyo Mirifle deegaanka ballaaran aan leenahay saddexda gobol waa amnigooda waa lagu naaloonayaa, wanaagoodana waa lagu naaloonayaa, horumarkoodna waa lagu naaloonayaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ilaahay subxaana wa tacaala udur kale ma qaba, gaasuu hayaa, gaaskana Allah ka aafiyo insha Allahu tacaala. Dalkaagii iyo dadkaagii way ku sugayaan, waana kuu soo ducaynayaan si deg dega dalkii uu soo noqdo. Aawadaa, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walba aa ka joogtaan. Codka aad dhegaysateen waa mid ka mid ah malaaqyada ama salaadiinta ka soo jeeda stateka Maryland ee dhulka webiyada ilaa iyo sagaalka gobol. Waa uu dhawaaqay, warkiisa miisaan buu leeyahay. Waxa uu tilmaamay in ciidamada ay, ma arkayse, furimaha ka soo baxaan, meesha annaga aan u tilmaanana ay yimaadaan. Waa ciidamada reer Mayland ee ugu horeeyaan Digil iyo Mirifle. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno furimihii ciidamada Soomaaliya way soo firaaqaynayaan. Xalay baa ugu dambeysay 5,000 ilaa iyo 6,000 oo askari ayaa Xamar soo gashay. Waxay ka soo galeen furimaha qeybaha kala duwan Galmudug iyo Hirshabeelle. Ciidamada soo baxay Soomaaliya oo dhan bay isugu jiraan, laakiin waxaa ugu badan haddii Digil iyo Mirifle ay noqoto Digil iyo Mirifle. Sidoo kale hadday Hawiye noqotona, Hawiyaha sida, ma arkayse, beesha Xawaadle ee Murusade iyo Gaaljecel baa ugu badan. Tuumo fara badan ayaa ka dhalanaya ciidamadan ka soo baxaya furimaha laba siyaabood. Ciidamada Digil iyo Mirifle iyo Biyamaal ka soo bixitaankooda furimaha waxaaba lagu sababeeyey in Hawiye ay yidhaahdeen gobolka Shabeellaha Hoose annagaa iskale, cid lagala tashanayana male. Taasi way soo dhaqaajisay. Geesta kale, ciidamadan kale ee Hawiye ka soo baxay furimaha laba ayaa laysku wadaa. Marka ugu horreysaa, in taliya Odowaa meesha laga qaaday, in la laayo ay ka baqayaan, mushaar la'aanna ay ka baqayaan. Waxaa la leeyahay afgembi baa dhacaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Maxamed Geedi ayaa waxay doonayaan inay ciidamada Xamar isugu yimaadaan, Xasan Sheekh Maxamuud la qabto iyo dowladdiisii oo dalka Soomaaliya god kusii ridaysa. Sidaasi waa la leeyahay. Marka laakiin shakiyo fara badan baa jira. Isaguna Xasan Sheekh Maxamuud wixii hiraab ah ayuu la soo baxayaa si afgembigaasi uu uga hortago. Waa hiraab Habargidir ee Abgaal ciidamadooda, sidaasaa la leeyahay. Marka siyaasaddu way dhabaqsan tahay, xaaladda aad bay u kacsan tahay, laakiin furimaha waxaa weeye Murusade waa uu ka soo baxay, Gaaljecel wuu soo baxay, Xawaadle waa uu soo baxay, Digil iyo Mirifle qaybtii ugu horreysay way soo baxeen. Digil iyo Miriflaha kale waa kan hadda baaqa loo dirayo. Digil iyo Mirifle waa hubaal gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaanadooda qaybaha kala duwan inay difaaci doonaan, maadaama dowladdii ay, ma arkayse, burburtay. Markaan sida aan dhihi karno, mar haddii gobolka Shabeellaha Hoose oo stateka Maryland ka mid ah dad beela sheeganaya tuutaha dowladda wata ay bannaanka la taagan yihiin annagaa caasimadiisii haysana, iyadoo dunidu ay la yaaban tahay, Soomaalina ay la yaaban tahay, may iyo maxaa magaca siman. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo dowladdiisii waxaa u qorshaysan inay weerar ku ekeeyaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasoo bilihii ugu dambeeyey dagaale ay ka jireen u dhexeeya Si kale haddaan u dhigo, Dhulbahanta iyo Isaaq, ama si kale haddaan u dhigo, reer Qaatumo iyo reer maamulka Muuse Bixi ee Somaliland. Dagaalkan waxa uu salka ku hayaa siyaasad dheer ee uu garwadeyn ka yahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo soo waariday kaarkii Irir Samaale oo la doonayo Soomaali oo dhan in lagu dhibaateeyo, kaasoose inuu haatan shaqeeyaa ay adag tahay si loogu gumaado, qorshuhuna uu yahay Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad iyo inta soo raacaysa Biyomaal uu kow ka yahay. Haddaba si kale haddaan u dhigno, Soomaalinimada lagula dagaalamayo Soomaaliya oo cageeda isku taagtaa, iyadoo la isku khataarayo beelaha iyo maamulada, wixii ka dhacaya Garoowe, tan ka taagan Laascaanood, midda ka taagan Dir iyo Sheikhaal Mudug, midda ka taagan Beledweyne cunaqabataynta la saaray oo ma arkaysa Guddoomiye Cali Jayte jagada laga qaaday, midda ka taagan ma arkayse Wallaweyn, degmada Degmada Wallaweyn oo ma arkayse niman ka yimaada Hirshabeelle Habargidir ay keentay ama Hawiye uu keenay, oo ma arkayse duulaan ku ah dad daaqsin ahaa oo macnihii wanaag meesha loogu soo dhoweeyey ay leeyihiin annagaa iskale dhulka. Caasimadii Mayland oo Baraawa oo xabaddu ay ka taagan tahay, Shabeellada Hoose annagaa goosanayno, Hawiye oo shirarkooda isdaba jooguu yahay. Ceel Berde oo ma arkayse balaaya aan ka jirin, in Mooge Hiraab reer Cabdulle qolada la leeyahay ee Axmed Madoobe uu Kismaayo xoogga ku haysto uu ka shiday qaraxyada Baar Dheere day gobolka Gedo ee Mayland, Buulaxaawo eeg, ma arkayse macnihii Barahiiraale iyo ma arkayse Digil iyo Miriflaa iyo Mareexaanka sida la isugu diraayo eeg. Waxaasoo dhan waxaa weeye waxay daba joogaan iyo ma arkayse dagaalada gudaha, ma arkayse Hawiyaha nafsadiisi sida Mataan Cabdulle iyo Celi iyo Cabdulle Caroone iyo madax la isu gelinayo. Waxay salka ku hayaan siyaasadda dalka Jabuuti Geelle oo uu ku doonayo Soomaalida in ay sidaan ahaato, sidaasna uu ka macaashay isagii kooxdiisi qowleysatada shaqaalaha ay u yihiin Muuse Bixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya si xun baa loola dhaqmay, waad ogtihiin, dibadda uu ku maqan yahay, laakiin Berdaale ayaan ku noqonaya. Degmada Berdaale ee gobolka Bay Mayland maalintii shalay ahayd niman Shabaab ah ayaa maalin cad waxay yimaadeen degmada Berdaale si gaatin ah, islamarkaana meesha xoolaha lagu iibiyo sayladda ayay shan qofood ay ku dileen, dhag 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 dhag. Dadna way dhaawaceen, wayna carareen. Dadka ay dildileenna waa Digil iyo Mirifle. Waxaan dhihi karnaa marka dee ma arkaysa Damujadiid baa shaqadaas isticmaalaysa. Waxaa weeye Shabaabka Hawiye iyo Digil iyo Mirifle u kala qaybsamay. Marka kuwii Digil iyo Mirifle in dhag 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 la siiyo laga cararo, sheekooyinkaasi waxay duurka ku hayeen ayay magaalooyin keeneen sidaan qiyaasayo. Marka kolley iyo kolleyba loogow loo joogi doone, farda la isugu joogo la isuguma faano. Digil iyo Mirifle cashar dambe oo maanta hadda loo dhigi doonaa haba yaraatee ma jiro. Waxaa weeye ilbaa fool ku taalla waxa dhacaaya iyo duulaamada iyo maanta oo bannaankaasi lala soo taagaya Irisama waa been, wax jira ma ahan. Waxaa weeye siyaasad la rabo in lagu qabsado Digil iyo Mirifle iyo Daarood waay. Warka in la warwareejiye ma ahan, ama wax iska celiya nimankan ama isdhiiba, sidaasaanu leenahay. 100-ka sane ee soo socda Soomaaliya inaysan xil ka qabanin, dastuurkana la bedelo oo lagu qoro third citizen, muwaadinka saddexaad oo la addoomaysto ayay doonayaan Digil iyo Mirifle iyo Daarood inay ka dhigaan iyo beesha shanaad. Laakiin Ilaahay ma odhan ilaayo hadda, insha Allahu tacaala. Marka si kastoo ay ahaataba xaaladdu waa ay qasan tahay, furimaha ciidamadu waa ay ka soo baxayaan. Odowaabaa ay dhowrayeen markii horeba iyagoo niyad jab qaba. Mar haddii ma arkayse Shabeellada Hoosena annagaa iskale la yiri, Odowaana meesha laga qaaday, ciidamadii marka raxan raxan bay usoo socdaan. Muqdisho xaggee loo maraa iyo Shabeellada Hoose sidaasay u kala miirantay, waxay ku dhammaatay aragaane. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Nimankii ma arkayse macnihii eeraboorada joogay, jinsiyadaha iyo ma arkayse baasaboorada joogay, macnihii maqalada haayay, kaasooyinka joogay ee Habargidir iyo Abgaal wada dhuumasho. Xasan Sheekh Maxamuud gacanta waxba uguma jiraanba, dalkii waa la dhacay, isagana waa uu dhacay. Waxaan u jeeday marka taliyaha qeybta gobolka Banaadir ee Balayska, Muumin ninka Saleebaan, oo idaacadda soo istaagay oo le muqaadaraadkan la diriraynaa ka sheekaynayaan u jeeday.
Muqaadaraadka haddii aad la diriraysid oo dad aad usoo xiraysid, Muuminow, maxaa kuu diiday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble inaad soo katiinadaysid? Jaadka muqaadaraad ma ahan miya? Daroogada Kenya sow Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, adiga Habar Gidiri Abgaal soo uma xidhno iyo Ismaaciil Geelle? Haddii marka aad rabtid daroogada dadka soo dejiya inaad qabqabatid ood xirtid, Xasan Sheekh Maxamuud maa xirtid? Ila no one is above the law, qofina sharciga kama sarreeye. Sharciga haddii la kala sarreeyo, sheeg. Daroogaan la diriraya, miskiin meelaha ordaaya, maxaa ka rabta adiga? Ha, libaaxa waaba ujeedaa raadkiisi, maxaad u raacaysaa? Waaba ujeedaaye, maa weerartid? Xasan Sheekh Maxamuud soo katiinadee, qaadka maalin walba Soomaalida uu ku daroogeynayo ka qabo, 4ta dollar ee barka ay ka qaadanayaan, ay ka ganacsanayaan, oo macnaha xataa hawii kale ay u diideen Soomaalida kale iskaba dhaaf. Hadda ma fahmaysaa? Qabano, been baa sheegaysaan. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato, gartii waxaa taagan Habar Gidir oo leh nabad iyo nolol magacaasi annagaa nalaga dhacay, Farmaajo hadduusan magacaasi noo soo celinin maxkamad baan la fuulaynaa. Marka doodaasina way taagan tahay. Habar Gidir waxay leedahay waa nala dhacay, isbaarada waa xaaraan bay leeyihiin, bililiqada waa xaaraan, magaca in layska boobo, dhulalka in layska boobo waa xaaraan, magaceena hana loo soo celiyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii nala kala qaatana, waxaa weeye ballanteenu Firdowsa.